Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka dalka Sweden oo Soomaaliya dhowaan ay usoo magacowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha safiirka cusub ee dowladda Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Per Lindgärde. Danjiraha boqortooyada Sweden Mudane Per Lindgärde ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan uu kaga siday boqorka dalkaasi Sweden, taasi oo ku aadanay dadaalka uu ku bixinayo adkeynta xiriirka saaxiibtinimada ee labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey safiirka cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjiraha cusub ee Sweden ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku dhisan wax wada qaybsi, is-ixtiraam si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bini'aadantinimada, dhaqaalaha, maalgashiga horumarinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Sweden uga hambalyeeyay xilka loo magacaabay, wuxuuna u sheegay in ay soo dhoweynayaan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ku garab istaagayaan shaqada dowladda Sweden ay uga soo wakiilatay Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xaashi.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Par Lingod. Ugu horeynba danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday, isaga oo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dib u dhiska dowladnimada, horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan.